أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhegaystayaal, waa barnaamijkii sagaalaad oo ka mid ah taxanaha sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna ku saabsan yahay qaybtii saddexaad ee sheekadii Nebi Yuusuf. Qaybtii labaad sidii aynu ku soo marnay, haweenaydii wasiirka ee uu Yuusuf gurigeeda joogay waa tii ku waalatay ee isdamacsiisay, waa tii dhab u jeclaatay, waa tii uu Yuusufna diiday, Ilaahayna ka magan galay, Ilaahayna waa kii ka badbaadiyey. Dabadeedna waa tii damcday inay khasabto oo ay kufsato, waxa ay doonaysana ay xoog ku hesho. Markaana waa tii uu ninkeedii la soo kulmay iyada oo cayrsanaysa. Dabadeedna waa tii runtii soo baxday, xaqiina uu oogta ka caddaaday. Laakiin ma ay samrin haweenaydii. Magaalada luuqyadeeda, carabka dumarada iyo aqallada madaxda dhexdooda ayay sheekadii ku faaftay. Waxaa la isxuliyey afada wasiirku inay adeegaheeda reer Cibraan ku waalatay oo jacaylkiisu dardaray, quruxdiisuna ay beer qaaday. Markii uu caashiqu maanka kala tegey inay meekhaankeedii ilowday oo intay isu qurxisay oo isu carfisay ay u wacatay. Inuu ka jeestay oo uu nacay una soo loodsami waayey. In quruxdeedii waxba u tari weyday oo wiilka aqalkeeda ku nool ay bilicdeedii ku hanan weyday kuna soo jiidan weyday. Inay hadda hoog iyo ba' ku sugan tahay oo warwar iyo walaac ay la liidato. Inay ilmadu had iyo goor ka gobo leedahay oo inkastoo inay qarsato ay isku daydo uu xanuunka caashaqu xubnaha oogadeeda ka soo ifbaxay. Warkaas ayaa si ballaaran meel walba ugu fiday. Kolba midab hor leh isaga oo loo yeelay ayuu ruuxba ruux u tabiyey oo aqalba aqalkii u xigay u gudbiyey. Ugu dambaystii afadii wasiirka ayuu soo gaaray. Waxay si wacan u dhagaysatay ugana bogatay dumarka magaalada kuwa ay meekhaan ahaan siman yihiin iyo qaarka ay xinku ka dhexeeyaa waxa ay ku sheekaystaan ee ay ku xantaan. Waxay maqashay sida ay sheekada wax ugu kordhiyaan, sida ay carabka ugu hayaan iyo sida ay arrinta wiilka ugu dhaliilaan. Markaas bay lama horaan u aragtay inay isdaafacdo, inay warkaas ka hor tagto, mindiyahaas lagula diriraayo inay aftirto, shirqoolkoodana shirqool la mid ah ay ka horgeyso. Dabadeed maalin maalmaheeda faraxa ka mid ah ayay dumarkii magaalada martiqaad u samaysay. Gogol raaxa leh ayay u fidisay. Kuraas lagu dangeegsado ayay ku soo dhoweysay. Barwaaqo adduun ayay gorodda u gelisay. Wax lagu naaloodana way dhex dabaalsiisay. Khudaar macaan badan intay soo hordhigtay oo mindiye u qaybisay ayay Yuusufna ku tidhi, u soo bax oo meelaha ay kala fadhiyaan dhex qaadoo safafkoodana kolba mid hor joogsa oo soo dhex mar. Kolkaas buu ka soo baxay qolkiisii isaga oo xishoodku wejigiisa hareeyey, raismagaadhada ilaa dhakadana uu iftiinka quruxdu dhammeeyey. Waxay indhaha ku dhufteen barbaar aan barbaarada la mid ahayn iyo inaan inamada ka duwan, weji ifaaya, qurux qurux dhaaftay, xoog, dhallinyaranimo iyo haybad loo soo sara joogsado. Quruxda oogada ka sokow waxay dareemeen quruxda xagga nafta ah iyo wanaagga shakhsiyaddiisa, indhadaraandar ama kaag. Way ka jeesan kari waayeen. Caqligoodii inta la galay ayay halmaameen wixii ay jarjarayeen. Kolkaas bay mindiyihii iyo farihii isu daayeen oo dhiiggii oo ka daadanaya ku baraarugeen. Mar qura ayay si wada jira u yidhaahdeen, eebba ceeb la'aan badanaa oo abuur wacanaa. Kani waa malaa'ig wanaagsane, aadanaba ma aha. Markaas bay afadii wasiirku si wacan u sacabtumatay oo intay faraxday haweenkii waxay ku tidhi, waa kaas Yuusufkii aad igu canaanateen ee aad igu xamateen. Waad aragteen waxa idinku dhacay, idinka oo weliba maalin keliya arkay oo si kadis ah oo deg deg ah kula kulmay. Sidee baydun aniga iigu canaanan kartaan isaga oo aqalkayga ku koray, agagaarkayga ku barbaaray oo indhahayga hortoodana uu ninku noqday? Mar walba wuu iga hor muuqdaa, hadduu fadhiyo, hadduu taagan yahay, hadduu soo jeedo, hadduu hurdo, hadduu wax cunaayo, hadduu wax cabbaayo, hadduu dhaqdhaqaaqaayo iyo hadduu xasilloon yahay intaba. Habeenkii iyo dharaartiiba aniga iyo isaga oo keliya ayaa wada joogna. Waxaan u soo bandhigaa quruxdayda oo waxaan tusaa bilicdayda. Markaas buu iga sii jeestaa oo xataa inuu isoo eego ii quuri waayaa, dhabarkana ii duwaa. Waxaa sida ugu muuqaalka dheer uga soo ifaaya Dabeecadaha malaa'igta, cibaadada Eebbana sida ugu wanaagsan ayay uga soo dhalaalaysaa. Ayaa boqorkan awoodda leh addoon qabbaan ah ku sheegi kara? Ayaase haweenaydan taagta darantu awood leh oo waxanata ku sheegi kara? Maxaa lagu sheegi karaa qoftan wixii ay doonto durbadiiba la yeelo ee aan waxba laga diidi karin, isla markaasna wiil yar oo gurigeeda jooga inta isdamacsiiso uu maya ku odhan karo, dabadeedna ay awooddeeda ku soo layli weydo? Idinka qarin maayo, dumar yahow, inaan anigu isdamacsiiyey oo aan qalbigiisa ku duulay, isna uu idiiday ina nacay. Idinka qarin maayo hadda kadib in aanan diidmadiisa u dulqaadan doonin, jacaylkaygana aanan xakamayn karayn. Isaga ayaa qalbigayga hoggaansaday oo maankayga addoonsaday. Habeenkaygii ayuu dheereeyey, indhahayga iyo hurdadiina wuu isu diiday. Maanta oo aan naftayda awgiis u dulleeyey, ceebtaydiina ay meel walba gaadhay, sidii hore ulama dhaqmi doono. Wixii aan faro hadduu fartoomi waayo, waxay dhaaray intaasi intaasba iga tahay haadaanta xabsiga inaan ku tuuri doono oo uu mugdigiisa ka dhergi doono, halkaasna ay dhallinyaronimadiisu ku baabi'i doonto. Ama waan dullayn doonaa oo intaan garaaco ayaan qaar kala daali doonaa. Isaga ayay jirtaa labadaas ciqaabood midda u fudud ee uu dooranayo. Dumarkii la casuumay kolkay arkeen quruxda, bilicda iyo gobonnimada Yuusuf, kolkay arkeen jacaylka iyo caashaqa daran ee afada wasiirka dalambaabiga ku riday, markay maqleen goodiga iyo dhaarta ka dhacaysa, intaasba kolkay ogaadeen ayay iyadii la safteen oo u garaabeen. Middood baa ku tidhi: "Inan yahow wanaagsani, maxaa dhaga adayga kuugu wacan ee hadalkaba diidmada kaa baray? Maxay laabtaadu ugu jilcila'dahay gabadhan isu kaa dhiibtay ee qalbigeeda kuu gacan gelisay? Indhahaagu maxay qabaan? Maxaad la arki la'dahay qoftan quruxdeeda iyo bilicdeeda lala yaabay ee ruuxii eegaaba uu la amankaagay? Sow ma tihid, waadba tahaye, barbaar buuxsamay oo waxaa rag u baahan yahay isba u baahan. Bal maxaa dumarka iyo raaxadooda kaa hor jooga?" Tii labaad ayaa tidhi: "Quruxdeeda iyo caashaqeedaba faraha ka qaad. Miyaanad arkayn maalkeeda, awooddeeda iyo madaxnimada ay haysato ee looga wada dambeeyo? Miyaanad ogeyn haddii aad u dhagar fududaato ee aad yeesho waxa ay kaa doonayso inaad adigu u talin lahayd oo aad hanaan lahayd giddi hantida aqalkeeda ceegaagta?" Tu saddexaad ayaa soo boodday oo tidhi: "Haddii xataa aanad quruxdeeda iyo xoolaheeda dan ka lahayn, sow ka baqi maysid xabsiga ay kugu goodiday ee aadan aqoon inta uu kula gaari doono, ama cadibaadda ay kuugu dhaaratay ee aadan marayn karayn goor ay kaa dhammaanayso? Waxaa kugu wanaagsan intaad madax adayga iska dayso inaad dabacsanaato oo aad canaadka ka waantowdo. Haddii aad taladeeda yeesho, waxaad ku guulaysan doontaa laba waxyaabood oo wanaagsan, kuwaas oo ah quruxda iyo hantida. Waxaadna ka badbaadaysaa laba xunxun oo ah xabsiga iyo cadibaadda." Hadalladaas ayay isu daba dhigeen iyaga oo filaya inay naftiisa saamayn ku yeeshaan. Waxay quudaraynayeen meelaha qalbigiisa uu jacaylku kaga jiro inay ereyadooda ku dhaqaajiyaan oo ku danqiyaan. Ha yeeshee Yuusuf isagu wuxuu ku maqnaa oo ka fakarayay yabooha iyo goodiga, waxsiinta loogu ballanqaaday iyo hoojinta loogu dhaartay, ilaa uu ka baqay inay wax isaga qasmaan oo uu shayddaanku ka saayid caleeyo. Kolkaas buu baryo Eebbe u jeestay. Ruuxa muuminka ahna waxaa caado u ah inuu Eebbe u cararo mar walba oo hami cusub uu ku soo kordho, ama ay dhibaato la soo gudboonaato, amaba laba talo midda raaciddeedu habboon tahay laga madoobeeyo. Markaas buu muuminku Eebbe u jeestaa oo kaalmo iyo hanuun weydiistaa. Yuusufna sidaas unbuu ahaa. Eebbe ayuu u cararay oo isu bihinbihiyey, kana baryey inuu xumaan idaylkeed ka iilo, shirqoolka dumarkana uu ka badbaadiyo. Wuxuu yidhi: "Mugdiga iyo wehella'aanta xabsiga ayaa Eebbow ii dhaanta iigana fudud iska celinta iyo ka adkaanshaha dumarkaas. Xabsiga gudihiisa waxaa iigu suuroobi doona dhibaatada aad igu keento inaan dulqaad u yeesho, iimaankayguna intuu sii kordho aan guddoonkaaga dhab u oggolaado. Waxa aan ku ogaan doonaa arrimo iminka iga daahan oo iga qarsoon, uunkaagana ku saabsan. Waxaa suuragal ah inaan halkaa ku bilaabo dadka oo aqoonsigaaga iyo kelinimadaada aan ugu yeedho, kanshe aan kugu caabudo oo aan kugu weyneeyena aan dhexdiisa ka helo. Waxaa laga yaabaa xabsiga inta aan ku jiro inaan isu diyaariyo oogidda xaqa iyo adkaynta miisaanka qiimaha weyn leh ee garsoorka, si aan u mudnaado xilka laga yaabo inaad igu aaminto, Adiguna waataad Eebbow iigu yaboohday arlada inaad ii gacan geliso, yaboohaaguna waa xaq, weedhaaduna waa dhab. Haddiise aan dumarkaas dhex joogo oo ay hadal macaan kolba dhinac igala soo galaan, raaxada beenta ah ee noloshana ii qurxiyaan, waxaan Eebbow ka baqayaa in la igalo oo intuu shayddaanku i qodqoteeyo aan xaggooda u iisho, dabadeedna aan sidaas aqoonlaawayaasha kaga mid noqdo. Giddi dhibahaas Yuusuf lagu jirrabay, dhammaan dabinnadii loo qoolay, giddi wararka beenta ah iyo eedaha aan jirin ee loo maleegay, intaasba isaga oo xumaan oo idil nadiif ka ah ayuu ka badbaaday. Bal eeg, haweenaydii uu adeegaha u ahaa ee madaxda u ahayd ayaa ku waalatay oo isdamacsiisay. Hase ahaatee dan uma uu yeelan, mana dhugan, qalbigiisuna mar qura uma ruxan. Wuu ka sii jeestay, wuuna ismoogaysiiyey. Markii ay u soo bareertayna intuu qabandhacooday oo jiriraca ku jajabtay ayuu Eebbe magan galay, iskalena weynaaday ninkii madaxda u ahaa inuu gogashiisa u dabamaro. Kolkaas bay kufsi iyo faraxumayn ku masabidatay. Dabadeedna ruux ay iyada qaraabo ahaayeen ayaa isaga u markhaati furay, iyada dacwadeediina wax kama jiraan ka dhigay. Dumarkii magaalada ayaa haddana ku soo ururay si ay u marin habaabiyaan, ha yeeshee waxba way ka qaadi kari waayeen. Akhlaaqdiisiina way hallayn waayeen, qalbigiisiina way duwi waayeen. Astaamahaas ayaa noqday qaar dembi la'aantiisa muujin kara oo markhaati ka ah dhowrsanaantiisa iyo aaminnimadiisa. Waxay ahaayeen astaamo uu wasiirku la dhacay, uu u bogay oo uu hubsaday. Ha yeeshee afadiisa oo dulqaadkii ka idlaaday oo Yuusufna ka rajo dhigtay ayaa u tagtay iyada oo ilmo beenah iska tirtiraysa. Wuxuu ahaa wasiirku nin aan weligii waxba ka diidin oo sidii awr hayina ay halkay doonto u garqaado. Waxay ku tidhi, Yuusuf wuu i ceebeeyey, wuu igu been abuurtay oo sharaftayda ayuu dhaawacay. Waxaan kaa codsanayaa kaana doonayaa inaad xabsiga ku tuurto, sidaasna aad sharaftayda ugu aarto, ciilka iyo cadhada aan qabaana ay iga ba'aan. Warkeedii intuu u hoggaansamay, amarkeediina hawraarsan yidhi, ayuu Yuusuf gudaha xabsiga dhigay. Yuusuf oo dembiga loo haysto xalaal ka ah sidii ay yeydiiba dhiiggiisa xalaasha uga ahayd, naf deggan oo aan calaacal iyo weytoona lahayn ayuu guddoonka Eebbe ku oggolaaday. Wuxuu kaashaday samir aan kala dhantaalayn iyo kini adayga mu'miniinta iyo nebiyada lagu yaqaan. Si aad u xusuusataan, haweenaydii wasiirka ee uu gurigeeda adeegaha ka ahaa, damaceedii iyo qorshaheediiba waatuu Eebbe Yuusuf ka badbaadiyey. Ma ay samrina waa tii mar labaad ugu goodiday inay xabsiga ku tuuri doonto haddii uu diido inuu damiyo dabka jacaylka ee laabteeda ka qaxmaayo. Waa kii xabsiga doortay intii uu gafkaas weyn ku kici lahaa, wasiirkii sidii la ogaa u soo dhoweeyeyna uu gogoshiisa u dabamari lahaa. Dabadeed waa tii intay masabidatay iyada oo ilmo beena iska tiraysa ninkeedii waa tii ka codsatay inuu xabsiga dhigo Yuusuf oo siday ku andacootay ceebeeyey kuna been abuurtay. Sidaas keliya oo ah sida ay sharafteedii ku soo ceshan karto, ciilkii ay qabtayna uu kaga bi'i karo. Wasiirkuna nin aan weligiis haweenayda waxba ka diidin buu ahaaye, waa kii codsigeedii yeelay, Yuusufna ifka ka qariyey oo xabsigii dhigay. Xabsigii ayuu Yuusuf galay, umana gelin sida dembiile dhagarqaba ah ama sidii tuug alaabo xaday. Wuxuu ahaa nin la gardaraystay oo garsoorka ku qaday, markaasna isaga oo cadaaladdiisa ka rajo qaba Eebbe hagaag isugu dhiibay. Xabsiga ayuu galay isaga oo raalli ah oo damiirkiisu xalan yahay, laabtiisuna ay qabowdahay. Xabsiga ayuu galay isaga oo raalli ah oo damiirkiisu xalan yahay, laabtiisuna ay qabowdahay. Xabsiga iyo mugdigiisa, qafaalka iyo silsiladaha lagu xirxirayba waxba lama ahayn kolka la barbar dhigo fidnada lala maagay iyo shirqoolka loo maleegay. Miyaanu xabsigu ahayn meeshii uu kaga badbaaday fidnadii diintiisa lagu dhaawacayey iyo daminkii akhlaaqdiisa in lagu halleeyo loo daadiyey? Maxayse in la xiraa ka dhibaysaa? Soo xabsiga kama buuxaan rag anshaxdarro loo soo xiray, rag qalbi adag oo wada dembiilayaal ah. Soo wax ku wanaagsan ma aha kuwaas inuu u noqdo macallin haga oo si daacadnimo ka buuxdo talo wacan u siiya. Sow kuma habboona raggaas inuu qalbigooda jidhciyo oo sharta laabtooda ka milaalan uu ka saaro. Sow sidaas kagama qayb geli karo yaraynta xumaha dunida buuxiyey ee kuwa dembiilayaasha ahi ay aadanaha ku markadaan. Dad laga gardaran yahay oo masaakiin ahayna sow xabsiga kama buuxaan. Sow ma noqon karo kansho wacan iyo fursad wanaagsan oo uu iyagana madaxa ugu salaaxi karo, dhibaatada ay qabaanna Uu kula qaybsan karo. Sow Eebbe nebinimo uguma yaboohin, fariintiisa inuu ku rarana uguma ballanqaadin. Ma sharaftaas ka weyn baa jirta? Meekhaan lagu jamayn karase ma cid og baa uuman? Xabsi iyo cadibaade ma waxbay kolka leeyihiin? Xarig iyo silsado lagu xidhxidhase ma dan buu ka leeyahay? Maalmihii uu xiraa ayaa jiitamay oo dheeraaday. Sannado idil ayuu xabsiga dhex fadhiyey. Kuwa jiran ayuu soo booqan jiray, kuwa taagta daran ayuu madaxa u salaaxi jiray oo laabta u qaboojin jiray, kuwa dembiilayaasha ahna wuu la telin jiray. Waagii baryaba aqoontiisa qayb ka mida ayuu siin jiray, ilaa ay maxaabiistii aad u jeclaadeen oo ay aamineen. Dadkii xabsigaa kula jiray waxaa ka mid ahaa laba nin oo dhallinyaro ah oo shaqaalaha boqorka ka tirsanaa. Midi wuxuu ahaa ninkii waraabin jiray boqorka, midna kaydka cuntadiisa kii u hayn jiray ayuu ahaa. Sida uu isagu dhibaha xabsiga u dhadhamiyey ayay iyaguna u dhadhamiyeen. Waxay u wada dulqaateen dulligii qafaalka iyo xarigga. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayay labadaas nini la soo tooseen riyo ay la yaabeen oo xasilloonidiiba ka qaaday. Markaas bay si deg dega Yuusuf ugu carareen, iyagoo wax ka weydiinaya wixii ay ku riyoodeen furuddooda. Waraabiyihii ayaa yidhi: "Waxaan ku riyooday aniga oo dhex jooga beer canab ku abuuran yahay oo aad u qurux badan. Waxaan gacanta ku haystay weelkii uu boqorku wax ku cabbi jiray, kaasoo aan midhaha canabka ugu meeraayey." Kaydhayihii ayaa isaguna yidhi: "Anna waxaan ku riyooday aniga oo madaxa ku sita dembiilo kala jaada oo rooti iyo cunto kale ay ka buuxaan. Cuntadaas waxaa kala dafaayey raxan shimbira ah, kuwaas oo meel fogaan badan ula cararaya. Yuusufow, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo fasirto waxa aanu aragnay, adiga oo aqoontaada ballaaran iyo maskaxdaada wanaagsan kaashanaya." Nebi Yuusuf intii aysan dhallinyaradaasi u iman ayaa Eebbaweyne qaadista dhambaalkiisa u agmaday oo ku maamuusay, wixii uu u yaboohayna ugu deeqay. Wuxuu faray inuu u guntado wixii isaga ka hor uu aabbihii u guntaday oo ahaa kelinimada Eebbe in dadka loogu yeero, ololka iimaankana qalbigooda lagu shido. Waxaa suuragal ah inay dacwadiisu guulaysato oo uu liibaan ka gaaro, maxaa yeelay wuxuu ku dhex jiraa dad saboola oo saboolnimadu ay naftooda nadiifisay iyo kuwo dulman oo iimaanka u jeelan. Labadaas qolo ayaa badanaa hanuunka loogu yeero ugu dhaganugul, jidka toosan haddii la tusana ugu raaci og. Isaga oo u darban dhambaalka Eebbe inuu fidiyo oo isu diyaarinaya ereyga kelinimadiisa inuu ku dhawaaqo ayay labadan dhallinyarada ahi u yimaadeen. Kolkaas buu ka dhigtay munaasabaddii uu dacwadiisa ugu gogol dhigan lahaa. Shuu wuxuu yidhi: "Dadow, sanamyadan aad caabudaysaan iyo ilaahyadan aad baryaysaan waxaa ka dambeeya Eebbe aniga ii waxyooday inaan idin tuso oo xaggiisa idiin hago. Waxa aad caabudaysaan oo sawirro la qoray iyo sanamyo ahi waa magacyo aan waxba ku fadhiyin oo idinka iyo aabbayaashiin aad u magac bixiseen, caabudkoodana aynaan wax daliilah u heli karin. Aniguse waxaan daliil cad u heli karaa waxa aan idinkugu yeedhayo, taasoo markhaati cad u noqon karta sida ay dacwadaydu runta u waafaqsan tahay. Waxaa ii daliila furidda riyada labadan inan iyo fasirkeedee baldhegaysta. Waraabiyuhu xabsiga ayuu ka bixi doonaa, dabadeedna shaqadiisii hore ayuu ku noqon doonaa oo sidiisii ayuu boqorka u waraabin doonaa. Midka kalese waa la deldeli doonaa, markaas bay shimbiruhu madaxiisa feenan doonaan. Taana waxaan ku ogaaday waxyi ee kuhaan, xidigatiris iyo wax la mida toona kuma aan ogaan. Waa wax Eebbahay i baray, aniguna waan iska nacay diinta ay raacsan yihiin dadka Eebbe iyo aakhiro midna aan rumaysnayn." Yuusuf, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa nin huba si runta waafaqsan inuu riyooyinkii u fasiray. Isaga oo og saadaashiisu inay dhaboobi doonto ayuu ku yidhi waraabiyihii oo ahaa kii uu filaayey inuu badbaadi doono: "Warheedhe, haddii aad xabsiga ka baxdo oo aqalka boqorka iyo hawshaadii hore aad ku noqoto, u sheeg inuu halkan ku xidhan yahay oo silsiladii ku jaban tahay nin laga gardaran yahay oo haba yaraatee wax dembi ah aan gelin." Sidii uu Yuusuf riyadii u fasiray ayay noqotay. Labadii nin mid baa badbaaday, midkii kalena waa la deldelay. Waraabiyihii kolkuu ku noqday boqorkii ayuu ku mashquulay howlihiisii, shayddaan baana halmaansiiyey inuu Yuusuf xusuusiyo. Sidaa darteed sanooyin kale oo dhowr ah ayuu xabsiga ku sii. Boqorkii oo xalayta ku riyooday riyo welwel ku dhalisay kana naxisay ayuu waagii u beriyey. Kolkaas buu u wada yeedhay aqoon-yahanadii iyo madaxdii dowladdiisa, wixii uu arkayna u sheegay. Wuxuu yidhi: Waxaan ku riyooday 7 sac oo shilshilis oo 7 weyd ahi ay cunayaan, iyo 7 sabuul oo cagcagaaran iyo kuwo kale oo engegan. Wuxuu weydiistay riyadaa inay u macneeyaan una furaan. Ha yeeshee dhammaantood intay furi aqoon waayeen, inay u fasiraanna ka gaabiyeen ayay yidhaahdeen, waxa aad aragtay qarow ma dhaafsiisna, annaguna ma nihin rag aqoon u leh sida qarowga loo fasiro. Ha yeeshee riyadaa waxaa wax ku xusuustay nin fariin beri hore loo soo dhiibtay halmaamay. Waa waraabiyihii boqorka oo kolkuu maqlay riyadaa iyo fasirkeeda siduu boqorku u rabo, isna xusuustay Yuusufkii uu xabsiga kula xirnaan jiray. Waxaa ku soo dhacay ninkii isaga riyadiisii u furay oo siduu ugu furay ay dhabtii noqotay. Markaas buu yidhi, boqorow, xabsiga waxaa ku jira inan wanaagsan oo garasho dheer, garaad aad u qodan leh, saadaashiisuna aanay marnaba baaqan. Ilayska caqligiisa ayaa uunka wada deeqi kara, wixii uu maamiyena lama seego. Riyada kolkii loo sheegaba wuu kala dhilaa oo rogrogaa oo in badan u kaadshaa una fiirsadaa. Markaasuu ka soo saaraa saadaasha dhabta ah iyo fasilaadda runta ah ee ay leedahay. Haddii aad i dirto, aniga ayaa kaaga keeni kara jawaabta dhabta ah ee aad doonayso. Waraabiyihii baa markaa orod istaabtay. Yuusuf buu ugu tegay xabsigii uu ku jiray iyo qolqolkii uu ku oodnaa. Sidii uu ku ogaa ayuu ugu yimid, nin dulqaad badan oo muumina oo eebbihiis okoban. Kolkaas buu ku yidhi, Yuusufow, saaxiibow, kii runta badnaayow, waxaan kuugu imid wax ay suuragal tahay inaad cidhiiriga kaga baxdo, ba'a aad ku sugan tahayna aad kaga bogsato. Bal riyadaa noo fur. 7 saac oo shilshilis oo 7 weyd ah ay cunayaan, iyo 7 sabuul ah oo cagcagaaran iyo kuwo kale oo engegan. Haddii aad riyadaa noo fasirto, waxaad raalli ka dhigi doontaa dad jawaabta u ooman oo si aada ugu baahan. Intaas waxaa ii dheer, aanna rajaynayaa maanta kadib dadweynuhu wanaaggaaga iyo aqoontaada inuu wada ogaan doono. Nebi Yuusuf nabadgelya korkiisa ha ahaatee, aqoon-yahan riyooyinka fura oo keliya ma ahayne, wuxuu ahaa ergey eebbe oo loo soo diray dadka inuu hanuuniyo oo tusiyo adduun iyo aakhiro, nolol iyo geeri, halka wanaaggooda ku jiro. Fursad walba oo soo martaba wuxuu uga faa'iidaysan jiray gudbinta farriinta uu eebbihii ka sido. Sanooyin ka hor ayay labadii dhallinyarada ahaa riyadoodii wax ka weydiiyeen. Kolkaas buu ugu muuqatay. Sanooyin ka hor ayay labadii dhallinyarada ahaa riyadoodii wax ka weydiiyeen. Kolkaas bay ugu muuqatay inay noqon karto munaasabad uu ku caddeeyo ereyga kelinimada eebbe, wuuna ku dhawaaqay. Wuxuu u arkay inay haddana noqon karto munaasabad uu ku cambaareeyo caabudka sanamyada. Kolkaas buu ceebeeyey kuna jeesjeesay. Maantana iyada oo furidda riyada boqorka laga doonayo ayaa loo yimi. Isla markiiba wuu gartay, ha yeeshee iyadii oo qura ka hadalkeeda kuma uu ekaane. Waxa uu ku barxay aragtidiisii gaarka ahayd, dadweynihiina waano iyo wacdi ayuu u jeediyey. Wuxuu yidhi, waxaa idinku soo fool leh 7 gu oo aaran ah oo arlada dooggu wada qarin doono. Beeraha ayaa idin bixi doona, midhuhuna way idiin badan doonaan. Barwaaqo ayaad ku jiri doontaan, muddadaasna nolosha ayaa idiin hagaagi doonta. Waxaase xigi doona 7 kale oo abaaro daba dheeri idinku habsan doonaan, rajaduna ay idinka dhiman doonto. Webiga Niilka ayaa idin hoojin doona oo biyaha aan idiin keeni doonin, ciidduna barwaaqada ku hoos jirta ayay idinka haysan doontaa. Markaas bay idin waayi doontaan midho aad goosataan iyo cunto aad kaydsataan, waxaana idinku dhici doona hoog iyo ba iyo haantaawilif aad la balanbashaan. Markaas kadib ayaydun barwaaqoobi doontaan oo noloshiinna wax badani iska beddeli doonaan. Waxaad heli doontaan sannad aaran ah oo abaartii aad soo marteen aad kaga soo kaban doontaan, wixii idinka ba'samayna aad dib ugu hagaagsan doontaan. Badar kala jaada, galley, sarreen, masago ayaad dhulka ka heli doontaan. Kolkaas baad ka dhergi doontaan. Sisin iyo saytuunna intay idiin soo go'aan ayaad saliid ka miidhan doontaan oo aad wax ku iidaaman doontaan. Furitaanka riyadu waa sidaas. Aniguna waxaan ku gartay waxyi la igu galladay oo xagga eebbe iiga yimid. Haddaba marba waxaas aan idiin sheegay haddii ay yihiin wax dhab ahaan u dhici doona, waxaan idinku waaninayaa taladan inaad raacdaan. Badarka sanooyinka barwaaqada ah idiin soo go'i doona ku kaydsada bakaarihiinna iyo guryihiinna, isaga oo weliba si aanu u waxyeeloobin sabuulkiisa ku jira oo ku ilaashan. Waxaad badarkaa ka reebanaysaan qayb yar oo aad nafta ku ceshataan, inta kalena waxaad u dhiganaysaan 7da sano ee abaarta ah iyo xilliyada macluusha ee idinku soo aadan.
Fasiraaddaasi kolkii ay boqorka gaadhay, taladii iyo waanadii la socotayna uu dhuuxay, ayuu gartay caqli ballaaran iyo garasho qoto dheer inay ka soo fuleen. Markaasbuu u cidirsaday si uu wax uga sii ogaado, inta uu qodan yahayna uu ugu sii kuurgalo, aqoontiisa iyo taladiisana uu uga faa'iidaysto. Ergeygii farriinta u siday ayaa markuu soo gaaray u dhawaaqay oo ku yidhi: Yuusufow, boqorka ayaa kuu yeedhaya, wuxuu doonayaa inuu golaha fadhigiisa kugu arko. Sidii aad riyada ugu fasirtay ayuu u bogay, waxaana uga muuqday aqoontaada ballaaran, taladii aad ugu dartayna wuu la dhacay, waxaana uga ifay garaadkaaga weyn. Waxa aan ku hanweynahay inuu ku darajayn doono oo aad agtiisa meekhaan sare ku yeelan doonto. Ha yeeshee Yuusuf wuxuu ahaa rasuul wanaagsan oo sida loo samro oo dulqaadka loo yeesho uu eebbihii baray. Hadalkii lagu yidhi markiiba kuma uu hiye kicin, nin degdegsan inuu yahayna isuma uu muujin. Inkastoo uu aad ugu baahnaa qafaalka iyo xabsiga inuu ka xoroobo, inkastoo muddo dheer uu ku dhibtooday wehella'aanta jeelka iyo mugdigiisa, murugadiisa iyo xanuunkiisa, inkastoo sanooyin idil aanu ku ildoogsan ilayska qorraxda, iftiinka dayaxa iyo nuurka xiddigaha, quruxda beeraha iyo midhahooda cagaaran, intaasiba inkastoo ay jirto, haddana farriintii boqorku wax xiise ah dubaaqiisa ma ay gelin. Weliba waxaa aad suuragal u ah intii uu xiraa cunto yaabis ah, kibis qallalan iyo biyo calow ah waxaan ahayn inaanu afka saarin. Waxaa laga yaabaa lugihiisa, gacnihiisa iyo silsiladaha culculisay inaysan maalin qora ismoogaan. Waxa aad suuragal u ah dhagaxduna inay barkin u ahayd, in badanna uu xanuunku seexday. Muxuuse waxaas oo jaa'ifa ah ku garabsaday? Waa waxba. Wuxuu ahaa nin laga gardaran yahay oo cadibaadda loo geystay ku mutay oo keliya dhowrsanaantiisa, nadaafadda qalbigiisa iyo iimaankiisa aan mirirku waana taaban. Ma uu jeclaysan sidii dembiile cafis loo fidiyo oo kale inuu xabsiga kaga baxo. Sidaa darteed wuxuu ergeygii u yimid ugu jawaabay: boqorkii ku noqo oo ha u dhabbagalo arrinta dumarkii faraha isgoogooyey ee dartood la i ciqaabay. Inta aanan xabsiga ka bixin ee aan la icafiyin, waa in arrintayda la ogaadaa, dhab ay u caddaataa, runtuna sida cadceedda ay u soo shaac baxdaa. Dabadeed boqorkii ayaa waxaa mashquuliyey farriinta Yuusuf iyo dumarka uu sheegayo. Dacwaddii ayaa wejiyo badan la yeelatay. Arrinta oo idili waxay markii hore la ahayd inan yar oo in loo aabba yeelo aan mudnayn. Maantase waa kaas boqorku aqalkiisa ugu yeedhaya kadib markuu u bogay aqoontiisa iyo dheeraadka la siiyey. Waa kaas oo waxaa u caddaaday amuuro awal hore ka dadnaa iyo waxyaabo mugdi kaga jiray oo ka qarsoonaa. Markaas buu dumarkii u yeedhay kuna yidhi: bal ka warrama markii aad Yuusuf isdamacsiiseen. Way inkiri waayeen, beenna way ku dhiiran waayeen. Waagii baa ku caddaaday, runtii oo baraxla ayay daboolka ka qaadeen. Waxay yidhaahdeen: xaashaa lillah, haba yaraatee wax xumaana kuma aanu arag. Sidii aannu ku barannay waa barbaar wanaagsan, dhowrsan, aamin ah, barbaar caqli badan oo wax facshar iyo foolxumo ahna aan lagu malayn karin. Haweenaydii wasiirka oo markaas weynaatay daa'ina ay ka daba timi ayaa tidhi: hadduunbuu xaqii kaaha ka caddaaday. Aniga ayaa isdamacsiiyey oo xaggayga u soo jiitay, maxaa yeelay wuxuu ahaa barbaar qurux badan oo dhammaantii iftiimaya. Wuxuu ahaa inaan mar walba ii dhow oo hortayda ka muuqda. Markaas buu jacaylkiisu i galay oo iga adkaaday. Waan u yeedhay, ha yeeshee wuu i diiday, wuuna iga hawooday. Wuxuu ahaa nin maskaxda eebbihiis ku haya, abaalka uu ninkaygu ku lahaana aan marna ilowsanayn. Hadda waxaan idiin sheegayaa dad intii aan bartay ruuxa ugu dhowrsan ee ugu hufan inuu yahay, xabsiga iyo xanuun wixii ka qabsadayna u dulqaatay, isaga oo weliba ah nin dhabtii laga gardaran yahay oo aan dembi lahayn. Aniga ayaa xabsiga ku tuuray oo cadibaadda uu maanta ku jiro ku jirrabay. Taas aniga ayaa si caddaana oo aan mugdi ku jirin idinku qiranaya, weliba uga sheegaya boqorka iyo madaxda kale hortooda. Yuusuf oo hadda xiran laftiisu ha ogaado isaga oo iga maqan inaanan marna wax ka sheegin, oo tan iyo maalintii la xiray ilaa maantada tan aanan wax xumaana ka warin. Dumarkaa laftooda hadda ka hor ayaan u sheegay inaan anigu isdamacsiiyey, isaguna uu i diiday. Maanta ayaan mar kale idiin qiranayaa inaan anigu u yeedhay, dabadeedna uu isagu iga cararay igana sii jeestay.